Waxay dhaawac ku tahay mustaqbalka gabdhahan ee beri ka maalin raggii ay u noqon lahaayeen zawjadaha markay muuqaaladooda wadaan. Waxaa xaqiiqo ah inay dhigi doonaan kalsoonidii ay gabdhahan ku qabeen. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan duubayaa muuqaal aanan jeclaysan wallaahi inaan duubo, laakiin aan isleeyahay dan baa igu khasbaysa iyo duruuf baa keenaysa. Asad Xaajiyow inaan ka hadlo ama muuqaal kasoo duubo waan ka cududaaranayaa. Ummadda Soomaaliyeedna horta marka ugu horeysa waan uga cududaaranayaa, laakiin ficilada uu Asad samaynayo ee gabdhaha Soomaaliyeed uu la samaynayo ama uu ku samaynayo, runtii qalbigaygu wuu diiday inaan ka aamuso ama wallaahi aan indhaha kasii fiirsado. Mar labaad waan ka cududaaranayaa arrinta Asad Xaajiyow, anoo markaa dareensan inay jiraan walaalkeen duruufo la xiriira. Haddana duruufahaas oo la xiriira walaalkeen kama dhalanayso cirdiga iyo sharafta gabdhaha muslimiinta ah. Asad inuu ka ganacsado ama runtii waxyaalaha uu samaynayo uu sii wado waa wax aysan aqbali karin qalbiga qofka muslimka ah ee iimaanku uu ku jiro. Walaalkeen Asad Xaajiyow gabdhahan sida aad arki kartaan sawiradooda wuxuu geeyey meelaha lagu dabaasho ama swimming poolka. Wuxuu ka duubayaa muuqaalo isagoo markaa reactiono ka bixinaya ama u qabanaya tartano ama challenge waxa lagu magacaabo. Challengegaas uu Asad samaynayo waxaa ku dhex jira waxyaalo markaa aysan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo diinteennu midna aysan inoo bannayn oo inaga xaaraam haddaynu nahay dadka muslimiinta ah. Gabdhahan Soomaaliyeed oo ilaa 9 ilaa 7 gaaraya, qaabka ay u labisan yihiin runtii macnaha qaab ay gabdhahan asturan yihiin maaha. Dharkuwada dhegan bay qabaan. Intaa kadib waxay ku dabaalanayaan nin ka ajaaniba hortiis oo uu daawanayo jirkoodii oo maryo kuwada dhegdhegan yihiin. Qaabka marka macnaha ay Asad iyo gabdhahan samaynayaan horta qaab dee diinta Islaamku ay qabto ama Ilaahay wuxuu raalli ka yahay midna maaha. Waa wax markaa faaxisho lagu tilmaami karo, bulshada muslimiintana fasahaad iyo dhibaato ku ah. Waayo dad badan baa daawada oo Asad ku xiran, gabdho badan oo Soomaaliyeed oo muslimiina oo waxbarta oo machadiyo dhigta, iskuulo dhigta, dugsiyo Qur-aan dhigta baa ku xiran Asad Xaajiyow oo daawada challenge-yada uu soo gudbiyo. Walaalkii marka anoo ka cudurdaaranaya waxaan leeyahay: walaalow, sidaan Asadow, walaalow, tani ma ahan mid laga aqbali karo. Gabdhahan Soomaaliyeed dadkii dhalay marar badan baan isweydiiyey xaggay ku maqan yihiin. Waxaa xusid mudan gabdhahan Soomaaliyeed dhammaantood Muqdishoy ku dhasheen, iyo midda ugu fog baa waxaa laga yaaba inay Kenya ku dhalatay. Kulligood waa gabdho reer Muqdisho ah oo Soomaaliyeed. Qaabkay u labisan yihiinna waynu aragnaa. Marka waa dhalan rog iyo dhaqan doorin iyo markaa fasahaad uu markaa Asad macnaha hadduu ogaansho u faafinayana waa meesheeda, hadduusan ku baraarugsanayna walaalkeen annaga ku baraarujinayna. Waxaan leeyahay walaalkay Asad, walaalow, sidaani ma ahan si laga dhagaysan karo, ma ahan si lagugu sii daawan karo. Reactionadaada iyo challenge-yadaada iyo barnaamijyadaada, walaalow, wado, laakiin tan, walaalow, xuduuddii caadiga ahayd ee Islaamka way ka baxsanta. Tan ma ahan, Asadow, mid aad lagugu sii daawan karo. Waxaad samaynaysid wax adiga aakhiradaada usii wanaagsanna maaha. Waa wax adiga aakhiradaada iyo adduunkaagaba galaafan kara, Ilaahayna casa wajalla uu kugu caroon karo. Gabdhahan aad maaragtay intaad dul fariisatid aad daawanaysid, mid ka mid oo xalaal ku ah kuma jirto, mid aad qabtid kuma jirto. Waxay dhaawac ku tahay mustaqbalka gabdhahan ee beri ka maalin raggii ay u noqon lahaayeen zawjadaha markay muuqaaladooda wadaan. Waxaa xaqiiqo ah inay dhigi doonaan kalsoonidii ay gabdhahan ku qabeen, sababtoo ah gabar group ka tirsan oo organisation xitaa aan ahayn oo shaqo aan ahayn oo dee qaabkay u shaqayso aysan cidna fahmi karin weeyaan. Asad ma ahan organisation, ma ahan shirkad, ma ahan ganacsade, nin macnaha dee yani la yaqaan oo ganacsato ganacsi u furan yahay ama loo shaqeeyo company lamaha. Waxa uu ku shaqaysto waa challenge-yada uu sameeyo. Gabdhahana way la socdaan oo meeshuu raacay u raacaan. Maxay tahay marka yani sida ay raalli uga noqon karaan dadkii gabdhahan dhalay, gabdhahan dadkii walaalahooda ahaa, gabdhahan dadkii ehelkooda ahaa, say raalli uga noqon karaan nin dhalinyaro ah oo youtuber ah inay gabdhahooda ku daraan, inay gabdhahooda meeshuu raba uu la aado, in uu dabaalgeeyo, inuu fiidiyoyo ka duubo, say raalli uga noqon karaan? Runtii waxaan dareemi karaa in ay jiraan wax badan oo khaldan, damiirkii ummadda Soomaaliyeed in badan oo ka midana uu dhintay.
Raggii la dhashay gabdhahaana waxaan leeyahay, aakhiro iyo adduunba Ilaahay agtiisa waxaa idin taala su'aal. Mas-uuliyaddii gabdhahan hadday iyagu garan waayeen inay sharaftooda iyo cirdigooda ilaashadaan, oo Asad Xaajiyow uu ku qanciyey inuu muuqaalo ka duubto, intuu qaawiyo muuqaalo maaragtay yani anshaxa ka baxsan oo uu dabaaliyo oo bad uu ku dhexgeliyo uu daawado, dee iyagu hadday garan waayeen dareenkooda iyo qofnimadooda ay siin weyday oo ay dhalinyaro yihiin, dadkii u caqli celin lahay waalidiintooda way nool yihiin, gabdhahan eheladoodii way nool yihiin. Waxaan codsanayaa muuqaalkan in la gaarsiiyo dadka ehelada ah ee gabdhahan la dhashay ama gabdhahan dhalay iyo dadkii la dhashay ee walaalahooda ahaa, in muuqaalkan la gaarsiiyo, mas-uuliyadoodii iyo maaragtay waajibaadkoodiina ay gutaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma jiro qof la raaciyey ehel ama dad la raaciyey oo dayaca ama khiyaameeya ilaa Ilaahay wuxuu ka xarimaa jannadiisa. Markaad gabadhaada ama walaashaa aad arkaysid faaxisho iyo xumaan aad ku daawanaysid oo aadan gacanta ka qabanayn, adoo awoodi kara inaad gacanta ka qabatid, dee Ilaahay waa kugu caroonaya subxaana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, waxyaalaha qaarkood yaynaan aqbalin in nala sanka naloo gasho oo naloo caadiyeeyo, yaynaan aqbalin. Intaa kadib waxaan sidoo kale daawaday muuqaal gabar Soomaaliyeed oo iyaduna Caaisha la yiraahdo oo TikToka caanka ah, la ii sheegay hadda ka hor inay u tartantay qurux iyo waxyaalo noocaasa. Wiilal youtubera ah ama tiktokara ah oo Soomaaliyeed oo caanka ah baraha bulshada oo iyaguna ku xadgudbaya gabadhaas cirdigeeda iyo sharafteeda, iyaduna markaa ay iska aamusan tahay oo qosol aan markaa niyadda jirin ay iska qoslayso. Bal muuqaalkoodan iyagana wax yar idiin sii daynayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal muuqaalkan ila daawada dhalinyarada waxay samaynayaan.
Iga aqli badan wallahi Cabdifitaax. Meeshaan ku aadaa fiican.
Shabalaala iyo Cabdifitaax meesha isku haystaan ma ujeedaa? Ani daacada
Anaa kasii khatarsan, aniga afkan ku aada aniga Caasha.
Ama hadda meeshaas kore afushay, aniga hadda meeshaan joogo si fiican ii fiiri, waa ma fiicanta mas ma fiican?
Waa fiican tahay. Tartan aan kuu hayaa, ma ka qayb galaysaa?
Wallahi laakiin
Tartanka quruxda waaye.
Ee hore sutu u qaatay.
Tartankan quruxda waxaa lagu qabanayaa qalbigayga. Xudunta wixii ka hooseeyana waaye. Xudunta wixii ka hooseeyana waaye.
Aisha hadda fiiri, Aisha, aniga laba diyaarada iga dhimato, hal waxaa sameynaya.
Haye. Anaga dhimato.
Madaxa iska shuminaya, laba diyaarada iga dhimato, muraayadda saa u soo qaado, adile muraayadda kugu aadanta moodaa, madaxa iska shumi bas.
Hal shay kuu sheegaa. Hadda soo hormariya.
Laba diyaarada.
Ama been kuu sheegaya kula
Ana Caasha haddaan fahmo Shabalaa dadka horumariska jecel waaye.
Ani gabar fiican oo maleyna horumar saddex jeceshahay kuma jira.
Dhalinyaradan hadda saad arki kartaan waa Baabajey iyo ninka lagu magacaabo Shabalaala iyo dhalinyaro kaloo dhowra. Waxay gabadhan si toosa yani ugu xadgudbayaan ama farta ugu fiiqayaan xubnaheeda taranka, inuu midba meel uu ku aadi lahaa ama uu jeclaan lahaa ama uu ku arki lahaa ama uu waxyaala aan afkayga soo marin karin hadirtaan uu la samayn lahaa gabadhan, iyadoo live saaran oo kumanaan qof daawanayso. Gabadhan haddii ay u jawaabi lahayd ama iska celin lahayd, waxay ku adoonsanayaan ama ay ku cabiidinayaan viewska yar oo ay haystaan oo markaa iyada dadka usoo raacaya. Intaasay gabdhaha uga faa'iidaysanayaan si sharaftooda iyo cirdigooda ay ugu ciyaaraan. Nimanka dhalinyarada ee youtuberada in badan oo kamid ah waxay ka ganacsadaan gabdhaha sharaftooda iyo jirkooda. Runtii kuwaana ka mid ah, waana dhaqan loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inaysan aqbalin oo dadkan waxaa samaynaya ficilada noocaasa nagu hor samaynaya anshaxa xun in laga hortago. Runtii aad baan wallaahi markaan muuqaalkan daawaday ee qalbigaygu uu u dhibsaday ama aan u aqbali waayey in gabar Soomaaliyeed oo dad dhaleen oo dad la dhasheen ay niman youtuberaha inta soo saaraan iisheeg TikTok ay sidaan ula hadlaan oo ay xubnaheeda taranka iyo afkeeda iyo xubnaheeda hoose iyo ku xadgudbaan. War waxaan oo kale wax la daawan kara maaha. War dadkii daawanaya muuqaaladan damiirkoodii miyaa dhintay? War maxaa idinku dhacay? Ma Ilaahay baa subxaana watacaala qalbigii idinka xiray? Ma Ilaahay baa caza wajalla quluubtiinnii daboolay sidii reer Bani Israa'iil markii uu ku dheeraaday waqtigii uu Ilaahay subxaana watacaala quluubtooda inuu qallajiyo uu ku imtixaanay? Waxyaalaha qaarkood haddaynu sii daawanno oo iska maaragtay aan wax caadiya u aragno, waxaa xaqiiqo ah qalbigeenna Alla subxaanahu watacaala inuu inagana xiri doono oo inagana arrintaas ayna qabsan doonto. Aad baan idin salaamayaa. Muuqaalkan hala gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.